Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland. Halkan waxaanu maanta ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ay fadhiyaan guddiga guud ee beelaha Garxajis, cuqaasha iyo mustambeedka, guddoomiyaha guud iyo suldaanka guud. Ujeeddada shirkaygani wuxuu daaran yahay laba arrin ama laba qodob oo ahaa shirkii labada beelood ee Habar Jeclo iyo Garxajis iyo arrinta nabadeynta iyo shaqaaqada Ceelafweyn. Anigu waxaan jeclahay inaan ku horeeyo ama ka hadlo arrinta shirka labada beelood ee ay gogosha dhigtay beesha Habar Jeclo oo ay ku mahadsan tahay, dhowaana ay iclaamka geliyeen ama ay soo jeediyeen in shirkaa muddo kooban dib loo dhigo si wax looga qabto oo loo hormariyo arrinta nabadeynta Ceelafweyn. Arrintaa waa la qaadanay, waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku baarigaynaa, waa ugu mahad celinaynaa. Arrinta Ceelafweynna waa wadajir baa u qabananaa. Arrintaas dib u dhigistana waa ku waafaqsannahay intaa laga hormariyo, waana ku soo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Anigu waxaanu haddaanu nahay odayaasha iyo salaadiinta iyo guddoomiyeyaasha iyo dhammaan beeshayadan Garxajis, waxaanu diyaaru nahay inay arrintaa in badan baa la waday oo cid waliba gashay inay Garxajis iyo Habar Jeclo galaan oo u anbabaxaan oo meeshay wax ka dhaceen tagaan, oo weliba talooyin kale oo anaan imanka halkan ka sheegin baanu kasoo jeedinaynaa. Meesha haddii lagu galo waxba ku dhammaan waayaan, iyada lafteeda in la change gareeyo, la bedelaa meeshay ku jirtaa. Marka waxaanu diyaaru nahay arrintaa labadaa raas ee naga dhashay, ee dalkan ka dhashay, ee arrinkoodu dhammaan waayey inaanu ku gallo. Horta sidii hore loo galay saluug kuma jirin oo dee Somaliland oo dhan baa gasho, culimaa gasho, cid waliba way gashay. Ilaahay waxba ku dhamayn waa. Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa oo aanu Ilaahay habeen iyo maalinba ka baryaynaa inuu arrintaa naga soo xidho. Maantana waxaanu ku dayaynaa, dayn mayna, waxaanu ku dayaynaa inaanu arrintii aanu si lafa u gallo oo aanu la xamiye dam u gallo, oo labadayadii reere la dhex geli jireen odhan jirnay dadka kale ha galaan, aanu annagu gallo oonu runta isu sheegno oo meeshii wax ka xunyin aanu gufayno. Arrintaasaanu anaguna diyaarunay, sidaasaanu ku heshiinay, sidaasaanu diyaarunay. Ummadda kalena sidaa ha nagu ogaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Marka hore Ilaahay baynu subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa. Marka labaad, halkan waxaanu ka soo jeedinaynaa baaq nabadeed oo ku wajahan degmada Ceel Afweyn iyo agagaarkeeda oo dhan, kaasoo ah shaqaaqada labada reer, dagaalka soo jiitamayey ee dadka ehelka walaalaha ka dhexeeya. Inaanu leenahay walaalayaal, intii inaga dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta inaga dhaawacantayna Ilaahay ha inoo boogadhayo. Walaalayaal, wax badan baynu isku celcelinay inaanay danteennu ku jirin in dagaalkaasi socdo. Ilaahay baan idigu dhaarino, Ilaahay baan idigu dhaarinay, ha la soo afjaro colaadda, xabad joojin ha la sameeyo, deg deg ha loo joojiyo labada dhinacba. Marka labada dhinacba waxaanu leenahay xabadda ha la joojiyo, xali nooguma jiro. Nabad baa danteennu ku jirtaa, walaalnimay danteennu ku jirtaa, ehelnimay danteennu ku jirtaa. Annaguna waxaanu diyaar u nahay dhammaan labada beelood ee labadaa raas ee arrintaasi ka dhaxaysa ay ka dhasheen inaanu horena waanu u gallay, haddana u tafaxaydano sidii aanu idiinla dhammaystiri lahayn si loo helo nabad waarta. Marka waxaan idiga codsananaa labadiina dhinac, joojiya xabadda, joojiya xabadda. Ilaahay ha laga boqo, nabad ha loo soo noqdo, Ilaahay toobad ha la weydiisto, naxariista Ilaahay subxana wa tacala ha lagu soo noqdo. Joojiya xabadda, joojiya xabadda. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahad leh. Marka hore runtii waxaan maaragtay madashan shirka jaraa'id munaasabadii aanu u qabanay waxaa ka hadlay cuqaasha iyo guddoomiyaha guddida ayaa intii ay muxuu ahaa aanu ugu talagalay ka hadlay qasdigeedii. Nuxurkeeduna waa intaa halkaa laydinka soo jeediyey haddaad saxaafadda tihiin. Wuxuun baan aniguna shirka ku ururinayaa, inoogu soo xidhaya, shirka ku xidhaya waxa weeye Intaasaa talada iyo waanada iyo waxsheeguba naga yahay iyo aqbalaaduba. Wixii ka dambeeyana dee wixii arrinaa labada beelood baa sii geli doona faahfaahinteeda iyo munaasabadeeda. Marka aada iyo aad baa u salaamantay dhammaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Shirkuna saasuu inoogu xidhay.